Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Adkaarta subax iyo galabtii la akhriye faraha badan khusuusan oo dhowr qaybood aan ka sheegi doonno ayaa nebigu wuxuu leeyahay xadiidka saxiixayn: man qaala laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Qofka adkaartaa yidhaahda fii yowmin, maalin gudihii. Cadowgan laguu sheegaya shaydaanka ah ma arki kartid adiga, waa kula dagaalsan yahay. Aabbaha uu la soo dagaalamay iyo hooyada Aadan iyo Xaawo jannadu ka soo saaray, wixii ay dhaleenna wax raxmad ah uu u hayaa ma jirto. Markaad guriga gasho reerkii salaanta kaa qaado, shaydaankii wuxuu dhahayaa caawa meeshan, isaga iyo kuwii la socday shayaadiinta kale ciyaala suuqa, wuxuu dhahayaa caawa meeshan hurdo idiima taallo bas wey. Ninkii guriga salaamba ku soo galay. Riyadu waa saddex qaybood qofku ku riyoonayo. Riyo cabsi ah, taas shaydaani baa la yidhaahdaayo, shaydaankaa qofka ku ciyaara, waa cadow, xitaa haddaad jiifto ku dhaafi maayo. Maanta carruurta iyo qofku haddii carruurta hurdada ka sasto, oo ilmuhu waa qarwaya, waa sasaya habeenkii, ama dadka waaweyn baa qarwa oo sasa, qaar baa qayliya oo habeenkii in la qabqabto u baahan. Wuxuu nabigu tilmaamay sal allahu alayh wasalam bahashan jiirka la yidhaahdo faasiqadda ah inay guryaha gubto buu nabigu tilmaamay sal allahu alayh wasalam. Markaasaa nabigu wuxuu lehy sal alay wasalam weelasha habeenkii kulli afka ka daboola. Waxaa jira habeen waxaa inagu lamaan naf shaydaan la saaxiib ah. Sidaa awgeed waxaan u baahannahay is-ilaalin xooggan oo shayaadiinta kuwa jinka iyo kuwa insigaba dhufays adag inaynu ka galno. Sidaa awgeed baa waxaa la yidhaahdaa alxisnu alxasiin, dhufayska iyo difaaca ugu adag ee qofku uu galo waa islaamnimada. Haddaad muslim tahay oo xerada muslimka ku jirtid oo diinta islaamka ku jirtid, xero adag baad ku jirtaa, diin Ilaahay ka raali yahay baad ku dhex jirtaa. Diintaa markaad ku dhex jirto waxay kaaga sii baahan tahay sidaad isugu ilaalin lahayd dhexdeeda oo aadan uga dhex baxdeen. Sida loo soo galo, loogu dhasho baa looga bixi karaa, walciyaadu billaah. Markaasaa Ilaahay inoo tilmaamayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Dadkii muuminiinta ahaayow, islaamnimada wadagala. Micnaheedu waa maxay? Noloshiinna oo dhan diinta geliya, haddii ay tahay nolol kasta oo ka mida qaybaha kala duwan ee noloshiina. Walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan. Digidda ugu horraysa Ilaahay uu kaaga digayo waa shaydaan. Isagaa kuu qoonsanaya ama ku weydaarinaya oo kaa saaraya xeradaa inaad ku nabadgelyo ugu noolaato. Shaydaanka waddooyinkiisa ha raacina. Haddaad raacdaan waa baaba'aysaan, waa lumaysaan ba Ilaahay subxana wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay mar kale: wa an icbuduunii hada siraatu mustaqiim, ina Allaha huwa Rabbii wa rabbukum facbuduuh hada siraatu mustaqiim. Jidkaa toosan si aad ugu noolaatid waxaad u baahan tahay in aad adkaarta shareecada isku ilaaliso. Cadowgan laguu sheegaya shaydaanka ah ma arki kartid adiga, waa kula dagaalsan yahay. Aabbaha uu la soo dagaalamay iyo hooyada Aadan iyo Xaawo jannadu ka soo saaray, wixii ay dhaleenna wax raxmad ah uu u hayaa ma jirto. Weli waxaa Ilaahay inoo sheegay in isaga iyo colkiisuba ay ina arkayaan, laakiin inagu ma arkayno. Bal cadowgaagii oo aan naxariis lahayn oo ku dilaya oo haddana aadan arkaynin, meel kastana kuu taagan, meel kasta haddaad wax cunayso, haddaad wax cabbayso, haddaad jiifto, haddaad socoto, haddaad musqusha ku jirto, meel uu kugu dhaafaya, haddaad salaad tukanayso, midna ma jirto. Ilahay wuxuu leeyay: innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahu. Shaydaanku wuu idin arkayaa, laakiin idinku arki maysaan baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala. Marka qofka muslimka waa inuu u diyaargaroobaa si uu diintiisa si macaan oo miyir qabta ugu dhex noolaan lahaa, adkaarta shareecada u baran lahaa, waa laga maarmaan. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana fi suurati Faatir: Ina shaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa. War shaydaanku col buu idiin yahay, col ka dhigta, sokeeye ma aha. Inamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi saciir. Inta isaga raacda wuxuu ugu yeedhayaa naarta saciira inay asxaabteeda noqdaan, halkaa ku baaba'aan. Sida awgeed baa nebiguna sala allahu calayh waali wasalam xadiid cajab leh oo saxiix ah, Imaamu Axmedna uu soo saaray, Sheekhualbaanina uu xasan ka dhigaya darajadiisa, ayaa rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu caddaynayaa shaydaanku siduu ugu dadaalayo insaanka inuu lumiyo oo baabi'iyo, qof bilaa diina inuu ka dhigo. Xitaa hadduu xerada islaamka ku jiro, magac muslim ha yeesho, laakiin wuxuu ku dadaalayaa diintiisa wax cilaaqa inaanu la yeelanin. Muslim tuug ah, muslim qaatil ah inuu kaa dhiguu rabo, muslim zaani ah, muslim beenawaas ah, muslim aan tukanayn, muslim aan soomayn, muslim magacii iyo xeradii ku jira laakiin Ilaahay aan wax cilaaqa ala lahayn inuu kaa dhiguu rabaa. Inaad marka cadowgaaga ogaataa saad isaga ilaalin lahayd. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina shaytaana qaala, shaydaanku wuxuu yidhi, wacizataka, Ilaahay cizadaadaan ku dhaartay, yaa rabbi, rabbiyow, laa abraxu aqwi cibaadaka maa daamat arwaaxuhum fii ajsaadihim. Cizadaadaan ku dhaartay Ilaahayow, ilmo nebi Aadan addoommahaaga waxaa iigu dhaar ah inaanan cafin oo aanan dayn intay nool yihiin oo naf ku jirto, inta naftu jirkooda ku jirto ballan waxa waa inaanan dhaafin. Ilaahay muxuu ugu jawaabay subxaanahu wa tacaala? Faqaala arab wacizatii wa jalaalii, cizadaydaan ku dhaartay oo weyninkaygaan ku dhaartay, laa azaalu akfiru lahum ma stakfaruunii. Cizadaydaan ku dhaartay, aniguna intay dembi dhaaf i weydiisanayaan waan u dembi dhaafaya. Intay dembi dhaaf weydiisanayaan, hadday khaldamaan oo aad duufsato kugu sii dayn maayo. Markay ii soo noqdaanba waan ka toobad aqbali, waan soo dhoweyn, waan dembi dhaafi buu Alla leeyahy subxaana wa taala. Waa bishaaro weyn arrintaasina, bishaaro weyn oo dee cadowgaas cadowga ah hadduu ina caydhsado waxaa laynoo sheegayaa meeshaynu ka geli lahayn. Allah subxaana wa tacaala baynu xaggiisa u noqonaynaa, Allah subxaana wa tacaala baynu ka hoosgelaynaa. Sidaa awgeed walaalayaal, guryaheenna markaad fiiriso badankoodu dadku wuxuu ka cabanayaa sixir baa i haya iyo jin baa i haya iyo waa lay cayuumay. Kii madax laga qabto wuxuu leeyahy madaxa layga hayaa in lay cawriyaan u malaynaya. Inta badan dadku waxa ay ka cabanayaan jin iyo sixir iyo il. Waxaasna waa shuqul shayaaiin alinsi waaljinni shuqulkooda wey. Sidaa awgeed baa waxaa muhim ah adkaarta sabaaxa iyo masaa'iga qofku inuu aad ula ilaaliyo, maxaa yeelay ilaalinta adkaarta aad ilaalinayso khayr badan baa ku jira noloshaada gudaheeda. Khayr keliya kuguma jiro, ajar aad u weyn baa Ilaahay kaa siinaya oo miisaankaaga xasanaadka aadan aakhiro malaysan karaynin Ilaahay wuxuu kaa siinaya subxaana wa tacaala. Khayrna waa kugu jiraayo waad ku ilaashantahay oo ilaalo Ilaahay baa kula socota subxaana wa tacaala. Adkaarta sabaaxii iyo galabtii la akhristo waa adkaaraha ugu muhiimsan salaadda marka laga yimaado, qofka muslimka inuu ilaashado ay laga maarmaanta. Waxaa ka mid ah waxtarkeeda, waxaa laga helaa naft xasiloon oo deggan, qalbi aan cidhiidhiyoonayn, qalbi furan, naf xasiloon, qalbi qabow baa laga helaa. Xitaa hadduu qofku iska busaaradaysan yahay oo waxyaabaha shilinka adduunka ee uskaga aanu haysanin, hadduu qof salaadiisana tukada adkaarta ilaashadana u yahay, way iska degan yahay, waa qalbi qabow yahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa iimaan allaa uur buuxiye, iimaanka uurka ugu jira haddaanu adduun kale aanu haysaninba. Xagga kale wuxuu qofku ka faa'iidayaa xuskaa uu Ilaahay xusayo, Ilaahay baa adigana ku xusaya. Addoonkaygii hebel hebel ahaa ama addoontaydii heblaaye hebel saacaddaa way i xusaysaa ama wuu i xusayaa.
Malaa'igtu agtooda kugu sheegaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa cid uga baahan tahay Ilaahay oo adiga ku soo hadal qaaday oo malaa'igta dhexdeeda kaa warbixinaya? Bal ka warran adigu. Insaanku meel kaluu ka raadiyaa magac iyo maamuus iyo isqaadqaad, meel kaluu ka raadiyaa. Mar kastoo alle aad xusto, Ilaahay baa ku xusaya adigana. Meel dadka ka wanaagsan oo malaa'ig ah dhexdooda kugu xusaya Ilaahay. Allah baa ku xusaya, fowqa alcarshi baa lagugu xusaya, malaa'igtadaa ku dhegaysanaysa warka Ilaahay. Aladiina aamanuu wataطma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi taطma'inu alquluub. Yacni quluubta ayay iimaanka iyo qur'aanka iyo diinta iyo sunnaha iyo khayrku waxaa ku degan nafta iyo quluubta. Kuwa Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala, quluubtoodu Ilaahay diintiisa iyo shareecada iyo xuska Alle ayay ku, maxaan ku idhaahdaa, ku xasiloon tahay. Haddaan hal daliila keliya soo qaadno, xadiidka nebiga sala allahu calayh waaalih wasalam, hal xadiidoo adkaarta ka mid ah uu nebigu tilmaamayay sala allahu calayh waaalih wasalam, ayaa wuxuu leeyahay nebigu sal allahu calayh wasalam, Allah wuxuu yidhi, waa xadiid alqudsi: ana cinda danni cabdii bii, anigu addoonkaygu wuxuu iga malaysto oo iga fisho ayaanu ahay, wa ana macahu xiina yadkurunii, waan la jiraa addoonkaygu markuu i xusayo. Waan la jiraa micnaheedu waa maxay? Waan arkayaa, waan maqlayaa, waan la jiraa bicilmii, waan la socdaa, waan ogahay addoonkayga. In dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii, hadduu hoos hoos ii xuso isagoon cidna maqlaynin, anna si gaara ahaaneed iyo hoos baan u xusaya. Wain dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in hum khayrun minhum, xadiidka Imaam Muslim. Waxaan ku xusayaa dadka uu dhexdooda igu xusay cid ka khayr badan agtoodaan ku xusaya. Adkaarta subax iyo galabtii la akhriyo faraha badan khusuusan, oo dhowr qaybood aan ka sheegi doonno, ayaa nebigu wuxuu leeyahay xadiidka saxiixayn: man qaala laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Qofka adkaartaa yidhaahda fii yowmin, maalin gudihii, 100 mara, 100 jeer, subixii qofka yidhaahda 100 jeer, galabtii yidhaahda, kaanat lahu cidlu 10 riqaabin, wuxuu u dhigmaa qofkaasi dikrigaa uu akhriyay xasanaadkuu ka helayo 10 addooma ah isagoo xoreeyey. Wa kutibat lahu 100 xasana, 100 xasanaadna waa loo qorayaa. Wa muxiyat canhu 100 sayi'a, 100 dembina Ilaahay waa ka tirtiraya. Wa kaanat lahu xirzan min ashaytaani yowmuhu daalik, maalinkiisaas uu maxaan ku idhaahdaa uu joogo, Ilaahay shaytaanka sharkiisa waa kaga ilaalinaya xataa yumsii, ilaa maxay? Ilaa uu galabaysto. Walam yaati axadun biafdala mima jaa'a bih ilaa axadun camila akthara min dalik. Qof ka xasanaad iyo ajar badan iman maayo qof intaa wax ka badan sameeyey mooyaane. Intaa wax ka badan sameeyey waxaa looga jeedaa qof adkaaro kale akhriyey oo taa aan ku gaabsanin keliya, adkaaro kale akhriyey oon taa ku gaabsan keliya. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi adkaarta qofka inuu muslimka aad u ilaashado ay laga maarmaan tahay oo inuu ilaaliyo la rabo. Adilada hadda aynu sheegnay, ajarka faraha badan, Sheekh Ibnu Baas raximah allahu tacaala isagoo tacliiq yar ka bixinaya oo sharxaya xadiidka hadda aynu sheegnay, laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah, wuxuu yidhi: hada dikru low anfaqa alinsaanu almalaayiina fii sabiili macrifatihi lam yakun kaiira. Haddii qofku uu malaayiin lacaga bixiyo, malaayiin lacag ah hadduu qofku bixiyo, maxaan ku idhaahdaa, waddooyinka iyo waxa uu garanayana uu ku bixiyo, xasanaadka uu ka helaya dikrigaas meel uu ka helayaa ma jirto, nebigu sal alay slam. Basiid mithaal kale, wuxuu nebigu tilmaamay qofku markuu suuqa soo maro, suuqa markaad soo dhex martid, haddaad tidhaahday laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu yuxyi wayumiitu biyadihi alkhayru wa huwa calaa kulli shayin qadiir, hal mar haddaad tidhaahday keli ah, Suuqaa la dhex maraya, adoo dhex maraya, qofkaa waxaa loo qorayaa buu nebigu yidhi sal allahu alayh wasalam alfa alfa xasana. Alfa alfa xasana micnaheedu waa maxay? 1 milyan oo xasanaa loo qoraya, 1 milyan oo xasanaadaa loo qoraya. Waayo meeshu meel Ilaahay lagu xusa ma aha, meel adkaar la xusuusan yahayna ma aha, waa meel la isdhex marayo oo beecmishtar iyo hawlo iyo wax kalaa lagu jeedaa. Meeshaa ninka Ilaahay ku xusuustay abaalgaar, abaalmarin gaaruu leeyahay. 1 milyan oo xasanaadaa loo qorayaa buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Waana meeshay shayaadiintu iyo beladu ay ku badan tahay. Marka aynu isweydiinno adkaartaas laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walhamdu ala kulli shayin qadiir, galabta qoraxdeedu dhacaysa ma akhrisay? Bal adigu haddaadan galabta akhrin, bal hadda intaad fadhidid inaad akhriso isku day 100kii jeer ee laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walxamdu calaa kulli shayin qadiir. Isweydii mar kale, ma ilaashataayo subax walba iyo galab walba ma akhrisaa? Mar kale nebigu wuxuu lehy sal alla alay wasalam: man qaala xiina yusbixu subxaana Allahi wa bixamdih, qofka markuu waagu baryo yidhaahdo subxaana Allahi wa bixamdih, subxaana Allahi wa bixamdih 100 maratin, 100 jeer, lam yaati axadun yowma alqiyaamah biafdala mima jaa'a bihi. Qofkaasi khayrkuu la yimid cid ka fadli badan aakhira la iman mayso, ilaa axadun qaala mila maa qaala aw zaada calayhi, qof intuu yidhi yidhi ka badanna yidhi mooyaane. Wa xutat khataayaahu, dembiyadiisoo dhan baa la daadinaya. Wain kaanat mila zabadi albaxri, haddii badda hirkeeda uu la egyahay dembigiisa, Ilahay waa ka dhaafaya subxaana wa tacaala. 100 jeer buu nebigu subixi dhihi jiray, 100 jeerna galabtii buu dhihi jiray subxaana Allaahi wa bixamdihi. Ma xifdisaa adkaartaasoo ma akhrisaa adiga? Bal isweydii. Hadday tahay jawaabtu haa, alxamdu lilah dheh oo wardi kuu yahay. Hadday jawaabtu maya tahay, wixii caawa ka bilaaba xisaabta cibaadadaada ku darso inaad akhriso insha Allahu tacaala. Mar kale xadiidka Tabaraani, Abi Dardaa uu warinayo, rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam: man sallaa calaya xiina yusbixu casharan cashra, qofka marka uu subaxii waagi baryo oo salaada subax uu tukado wardiga uu akhrisanaya 10 jeer igu salliya, wa xiina yumsii cashra, markuu galabaysto gelinka dambena 10 jeer igu salliya, adrakathu shafaacatii yowma alqiyaama, shafaacadaydu helayaa maalinta qiyaame. Waa qofaan intuu noolaa maalinta labadeeda gelin marna aan ilaawin, oo 10 jeeroo subxi iyo 10 galabtii igu sallin jiray, qofkaasi shafaacadayda aakhiro ayuu helayaa. Wardigaagama ku jirtaaye ma akhrisata? Isweydii. Hadday jawaabtu haa tahay, alxamdu lilah dheh. Hadday maya tahayna, iminka ku darso xisaabta wardigaaga. Mar kale nebigu wuxuu ley sal alla alay wasalam, qofka yidhahda allahuma anta rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wawacdika ma istatacت acuudu bika min shari ma sanact abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ila ant. Ducada waxaa loo yaqaanaa sayid listikfaar. Istikfaarta Ilaahay dembi dhaafka lagu weydiisto waa ta u mudan, iyadaa ugu mudan, sayid listikfaar baa la yidhahda. Sayid listikfaar nabigu wuxuu yidhi: man qaalahu xiina yusbix, hal mar qofkii akhriya subaxii markuu waagu beriyo, wa xiina yumsii, galabtii markuu galabaystana akhriya, famaata, markaa dhinta isagoo adkaarta akhriyey baa wadkii u yimid, dakhala aljannata, jannadu qofkaasi gelaya. Ama riwaayaadka qaarkood waxay yidhahdaan kaana min ahli aljanna, ahlu jannuhu ka mid noqonaya. Cuthmaan ibnu Cafaan oo saxaabadii rasuulka ka mid oo garanaysaan, Cuthmaan binu Cafaan oo khulafaa raashidiinka ka mid ah ayaa wuxuu leeyahay: waxaan maqlay nebiga sala Allahu alayh waalih wasalam oo yidhi: man qaala idaa asbaxa wa idaa amsaa halaaa miraarin, qofka markuu waa beriista yidhaahda iyo gelinka dambe saddex jeer, bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi alardi walaa fi alsamaa wa huwa asamiicu alcaliim, ducadaa saddex jeer qofka yidhaahda, lam yusibhu fii yowmihi walaa fii leylatihi shayun, habeenkiisa iyo maalintiisu waxba balaaya ah kuma dhacdo. Balaayo Ilaahay waa ka xafidaa subxaanahu wa tacaala. Saddex jeer keliya ducadaa ma akhrisaa labada gelin adigu?
Naftaada shaydaanka ma kaga ilaashataa? Rasuulka mar kale xadiidka Imaamu Axmed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, man qaala xiina yusbixu halaaan, qofka yidhaahda markuu waagu u baryo saddex jeer, radiitu billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadin nabiya, qofka sidaa yidhaahda, kaana xaqan cala Allah, Ilaahay waxaa xaq dushiisa uu isagu isa saaray ah an yurdiyahu yowma alqiyaama, addoonkaas inuu Ilaahay raalligeliyo subxaana wa tacaala. Lianna waxaad leedahay Ilaahay baan rabbinimo raalli uga ahay, oo rasuulka nebinimo raalli uga ahay, oo diintan raalli ka ahay. Ilaahay adna aakhira waa ku raalli gelinaya subxaana wa tacala. Waxaad ku faraxdo oo raalli ku noqoto. Xadiiska riwaayadkiisa waxaa ka mid ah wajabat lahu ljanna, qofkaasi janna u waajibtay buu nebigu lehy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ducada ma akhrisaa subaxiyo galabtii si Ilaahay aakhira raalli kaaga noqdo subxaanahu wa tacaala, oo yani ballanqaadka nebigu sheegay sal alla alay wasalam Ilaahay kuu siiyo subxaanahu wa tacaala. Ilahay Qur-aanka kariimka wuxuu leeyahay wasabbix bixamdi rabbika, Ilaahay u tasbiixso adigoo tasbiixda mahadnaqiisa ku daraya. Goorma? Qabla tuluuci ashamsi wa qabla guruubiha, qoraxdu inta aanay soo bixin subixi, waa fajirka kadib, iyo inta aanay qoraxdu dhicin. Adkaarta ilaasho. Haddaynu adkaarta xafidno, jinka iyo sixirka iyo isha iyo balaayoo dhan waa ka badbaadayna nafteenna, caruurteenna, maxaan ku yidhahdaa waxa la midka ah. Guryaha xaafadaheennu islaamuhu intaa waxay aada uga fekeraan dahya cusub inay soo iibiyaan oo dahyadii hore beddelaan, hurdada in la iibiyo, odayga la yidhahdo hurdadan way daahday, sanawaad bay taale, bahasha naga beddel, ama iyadaba hadday waxaysato iska beddesho. Daahyada la bedelo guriga, roogaga iyo kuraasyada iyo waxaa la bedelo, maryaha un kala duwan quraxdooda kolba wixii soo baxa in la soo dhigo. Laakiin guryaheenna markaad fiiriso xagga kale, ubaxyo fara badan oo feeg ahoo caagag ah, oo dee ubax caag ah wey, ayaa derbiga qaar ku dhegdhegan yahay, qaar miisaskii bay saarsaaran yihiin, qaar waa dhaadheer yihiin, qaar waa yaryar yihiin. Maxaa ragga guryaha iska leh iyo hooyooyinka wanaagsan ee xaafadda jooga carruurta inoo haya, maxaa u diiday hal in la soo iibsho adkaartu keliya ku qoranta oo guriga la suro? Bahasha yaree masaajidda aynu surana soomadan arag, adkaaru bacdi salaa ku qoranta oo kale, midtaasoo kale inta islaantu ama odaygu soo iibiyo, maxaa guryaheena loogu arki waayo? Ku arki maysaan guryaha, bal adigu fiir. Waayo dadkuwa uma soo jeedo waxaas, adduun baa la caydhinaya aan la garanayn, qurux adduunoon micno lahayn, oo berrito haddaad noolaato aad gaboobayso, iyaduna gaboobayso, waxaan isla wada gaboobayaan baa la caydhinaya. Marka in laysku baraarujiyo la yidhaahdo lawxadaha ama warqadaha adkaartu ku qorantay, adkaaru sabaax walmasaa iyo adkaaru bacda salawaat iyo inta la soo iibsado qolyaha qolalka fadhiga ah ha lagu dhejisto, iyo daaradaha carruurta iyo dumarka, dadkao dhan baa xafidaya. Mar kasta halkaasi ku arkayaan way xafidayaan. Soo ma jeedid? Si tartiiboo adkaarta iyo wanaagoo dhan bay carruurtii dadkuba u baranayaan. Waayo adduun waxaynu ku jirnaa iska gebagaba ah oo khatartiisa leh, oo haddaynan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u cararin, oo Allah subxaanahu wa tacaala aynan dikrigiisa iyo xuskiisa iyo cibaadadiisa aynan laazimin, khatar baynu gelin. Adkaarta saxda waxaa ka mid ah soo aroortaa garanaysaan: asbaxnaa wasbaxa almulku lilah wa asbaxa almulku lilah walxamdu lilah laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu almulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Rabbi as'aluka khayra maa fi hada alyowm, Ilaahu maalinkan waagiisu ii baryey khayrkiisaan ku weydiisanaya. Ila wax maanta kaa soo horbixi doona iyo waxaad la kulmi doonta ma ogid. Wa khayra maa bacdahu, wixii ka dambeeya maanta gelinka dambe ilaa caawaan ku weydiisanaya khayrkiisa. Wa acuudu bika min shari maa fi hada alyowm, maalinkan sharkiisa baan kaa magan galay ku sugan, wa shari maa bacdah. Rabbi acuudu bika min alkasal, ilaah waxaan kaa magan galay wahsi iyo caajis aan cibaadadaada maanta igu soo socota aan gudan waayo, danahaygana qabsan waayo baan kaa magan galay. Wa suu'i alkibari, da'weynaan xun baan kaa magan galay, intaan gaboobo oo caqliga iga tago eber aan noqdo, taasna waa kaa magan galay. Rabbi acuudu bika min cadaabin fi nnaar wa cadaabin fi lqabr.
Ilaah naarta cadaabteeda iyo qabriga cadaabkiisaan kaa magan galay. Waa ducooyinka Nebiga sal alay wasalam uu akhrin jiray subax iyo galabtii. Waxaa ka mid a ducadii Abubakar uu baray. Ducadan markuu habeenkii seexanayana waa akhrin jiray Nebigu sal alay wasalam. Dadkeennu inta badan xilliga seexashada ma yaqaanaan oo ma yaqaanaan oo ma akhriyaan, laakiin xilliga adkaarta casarka iyo subaxii dadka qaar baa akhriya. Nebiguna sal alla alay wasalam wuxuu ku yidhi Abubakar, subax iyo galabtiina akhri, firaashka markaa habeenkii tagtidaa seexanaysidna akhri. Allaahuma faatira asamaawaati waalard, caalima alghaybi waashahaada, anta rabu kulli shayin wamaliika. Ilaahay baad u tawasulaysaa mogta, samaawaadkan aradan adaa iskale, wax maqan iyo wax jooga adigaa og, Rabbiga wax kasta iska leho milkiya oo rabbi waa adiga. Ashhadu an laa ilaaha ilaa anta waxdaka laa shariika lak wa anna Muxamadan cabduka warasuuluh. Allaahuma inii acuudu bika min ashaytaani, ilaahu shaydaankan kaa magan galay iyo wa shirkihi, shirkigiisa iyo gaalnimadiisa. Riwaayadka qaarkood waxay tidhaahdaa wa sharakihi, oo shiinkiiyo ra'da la kordhigo. Sharagu waa khiyaamadiisa iyo xarkihiisa, bini aadamka siduu u khiyaameeyo u dabo oo xarkihiisa iyo inkaartiisaan kaa magan galay. Wa an aqtarifa calaa nafsii suu'an, naftayda inaan xumo u shaqaysto oo dembi iyo khasaare iyo xumaan galaan kaa magan galay. Aw ajurahu calaa muslimin, ama qof muslima inuu dembi ku dhaco inaan u soo jeedo sabab ku noqdo baan kaa magan gelaya. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh kalimaadka aadka u cajabta leh la akhrinayo ina baraya o inoo sheegaya. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, saxaabiga la yidhahdo Cabdullaahi bna Khubayb ayaa wuxuu yidhi, bal xadiidkan fiiri: kharajnaa fii laylatin matiiratin wa dulmatin shadiida. Habeen baanu rasuulka israacnayoo la baxay. Habeenku aad buu u madow yahay, roobna waa da'ayaa, mugdi aad u daran iyo dabaylna waa dhacaysaa. Dhowr nin oo saxaaba ah baanu isku raacnay. Rasuulkii oo noo muuqan waayey baanu raaraadinaynaa, safarna waa ku jirnaa. Natlubu rasuula Allahi sal alla calayhi wasalam, rasuulkaan doonaynaa, yusallii lanaa, suu noo tujiyo. Saxaabigu wuxuu yidhi faadraktuhu, rasuulkii waan helay, waa soo gaaro, waa haleelay. Markaan u imi, dabaylna waa dhacaysaa, roobna waa da'ayaa, gudcur aad u madowna waa joognaa. Markaasuu wuxuu igu yidhi qul, war dheh. Falam aqul shay-an, waxba ma odhan. Dee rasuulku wuxuu dheh ileeyahay miyaan garanayaa buu. War dheh buu igu yidhi, waxba ma odhan, maxaan idhaahdaa? Mar labaad buu igu yidhi qul, war dheh. Falam aqul shay-an, waxba ma aanan odhan. Mar saddexaad qul, faqultu maa aquulu, maxaan dhahaa rasuulka Ilaahay, waxaan dhahba garan maaye, maxaan idhaahdaa? Qaala qul huwa allaahu axad allaahu samad waqul acuudu birabbi alfalaq waqul acuudu birabbi annaas. Saddexdaas suuradood akhri, qul wallaha iyo barfalaqa iyo barbinaaska akhri. Xiina tumsii wa tusbix, markaad galabtii joogto iyo subixiiba akhri, alaaa maraatin, saddex jeer. Subixii saddex qul walle, saddex barabi falaq, saddex barabi naas, galabtiina saasoo kale. Takfiika min kulli shayin, shay kasta way kaa kaafinaysaa. Imaamu Tirmidi baa xadiidkaa soo saaray. Adkaarta xifdinteedu wax sahlan ma aha. Ibnu Salaax raximahullah fataawihiisa wuxuu odhan jiray, Fataawa Ibnu Salaax, wuxuu yidhi man waadaba cala aladkaari alma'huura, qofka laazima oo caadaya dhaqan ka dhigta adkaarta sugan ee nebiga ka sugan sal allahu alayh wasalam, sabaaxan wa masaa'an wa fi lawqaati waalaxwaali, waqtiyada ay soo aroortay iyo xaaladaha ay ku soo aroortay kala duwan, qofka habeenkiisa iyo maalintiisa, kaana min addaakiriina Allaha tabaaraka wa tacaala kaiira, dadka in badan Ilaahay xusa ayuu ka mid noqonaya subxaanahu wa tacaala. Guriga subaxii markaad ka soo baxayso, wuxuu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam, albaabka labadiisa dhinac midigtaada malag baa taagan, bidixdaadana shaydaan baa taagan, adigu labadaba ma aragtid. Albaabka markaa ka soo baxayso, nebigu muxuu samayn jiray sal alla alay wasalam? Umu Salama waxay leedahay markuu albaabka guriga ka soo baxo cirkuu fiirin jiray nebiga sala allahu alayh waali wasalam, markaasuu odhan jiray bismi illaahi tawakaltu cala allah, laa xawla walaa quwata ila billaah.
Allahuma innii acuudu bika an adila aw udalla aw azilla aw uzalla aw adlima aw udlama aw ajhala aw yujhala calaya. Ducadaasuu akhri jiray Nabiga sal alay wasalam. Ilaahay baan tala saaranayaa, magaca Ilaahay anigoo qabsaday. Markaasuu qofku ducaysanaya, tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billah. Xeelad iyo xoog midna ma lihin, Ilaahay baanu kaalmaysanaynaa. Waa subax waagiisu baryey, gurigaad ka soo baxday adigu, ducadaasaad akhrinaysa. Dadkeenna caamada qaar waxay yidhahdaan subax markay soo baxayaan ducadan ma yaqaanaan. Yaa Fataax yaa Rasaaq buu dhahay, oo iska soo baxaya. Dee waa sax, yaa Fataax waa Rasaaq, Ilaahay waa ya Fataax waa Rasaaq, laakiin ducadan ayaa waxay tahay ducada ku ilaalinaysa. Malaggu markaasuu ku jawaabaya, kufiita wa hudiita wa wuqiita, waa lagu kaafiyey, Ilaahay xaggii waa lagaa ilaaliyey, dhib iyo shaydaan arki maysid, waa lagu hanuuniyey, subax wanaagsan soo dhowow. Shaydaankii isagoo tabcaan oo caraysan buu halkaa ka baxayaa oo qoorta laalaadinaya oo aad uga xun. Shayaadiintii kaloo meel halkana ku sugaysay ciyaalo suuqa ah, ila markuu adiga ku soo dabo iyagana kugu soo kicin lahaa, ila war ninkan inaynu raaci karna maaha, adkaar buu akhristay, mid kale noo geeya aan dusha ka fuulno. Maalintaas si rabshad la'aanaad suuqaaga ku soo gelaysaa, ama shaqadaadii ama hawlahaaga ama tacliintaadii. Galabtani sidaasi la mid ah. Nebigu sal alla alay slam guriga markuu soo galo muxuu samayn jiray? Salaam buu ku soo geli jiray, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Xaafadihiisa inta badanna carruuri ma joogin nebiga sal alla alay wasalam, waa isagii xaaskiisa. Markuu soo gelaya wuu salaamaya. Malaggii marka shaydaan baa meesha kugu sugaya. Malaggii muxuu odhanayaa markaad soo geshid? Jannada Ilaahay waxaad ku helaysay ka mid tahay. Markaad guriga geshid reerkii salaanta kaa qaado, shaydaankii wuxuu dhahayaa caawa meeshan, isaga iyo kuwii la socday shayaadiinta kale ciyaara suuqa, wuxuu dhahayaa caawa meeshan hurdo idiima taallo, bas wey. Ninkii guriga salaamba ku soo gala. Haddii casho laguu keeno, biyaba ha noqoto xitaad cabbayside, bismillaah aad tiraahdidna, shaydaankii wuxuu dhahayaa wax casho ah oo caawa halkan noo yaalla ma jirto. Saa kuma tegayo, wuxuu sugayaa inta aad seexanayso. Haddii marka aad aqalka soo xidhanaysaan, albaabka handaraabka ama waxaad soo gelinaysaan aad tidhaahdaan bismillaah, albaabka ku xirtaanna, ma soo furi karo albaabka. Hadduu kulligii isugu yimaado bisinkaa ma soo dhaafi karo. Mid baa kuu haray marka, kii kula socday adiga, qariin baa la yidhaha kaas kaama haray. Qof kasta shaydaan baa la socda, shaydaanka kula socdaana waa gaal, waxaan xumaan ahayna ku fari maayo. Kaas raggii saaxiibbadii ahaa hurdadii waad u diidday, hoyaatinkii waa u diidday, cashadii waad u diidday, albaabkii waa ka soo xiratay, aqalkaad soo gashay soo maaha. Islaanta iyo adiga markaa wada joogtaan, haddaad wax khayra ka sheekaysataan ama wax khayra dhegaysataan ama wax khayra daawataan, habeenkaas khayr buu ku bilowday. Marka la soo dhaafo, haddaad u baahato islaantaadii inaad la kulantid, halkaasuu kuu fadhiyaa. Marka haddaad bisinka u qabatidna, bannaankaasuu ku dhacayaa. Haddaad bisinka u qaban weydana, hawshuu kula qabanaya. Ilmaha marka meesha ka dhalanaya hadhow wuxuu isku dayayaa, hadduu si kale wax u waayo, inuu wax ku yeesho isku dayaya, inuu wax ku yeesho isku dayaya. Waatuu nebigu leh sal alla alayh wasalam, ninku markuu reerkiisa u tegay hadduu yidhaahdo bismi illaah, allaahuma janibna shaytaana, allaahuma janibna wajanib shaytaana maa rasaqtana, Ilaahay magiciisa anigoo barakaysanaya baan reerkayga ii xalaasha ah xaggiisa aadaya. Ilaahayow shaydaanka naga ilaali, wixii aad nagu arsaaqdo oo dhexdeenna ka abuurto ilma ahna, Ilaahu shaydaanka ka ilaali. Adduunkan waxaynu aragnaa dhakhtarrada iyo caafimaadka wax la yidhaahdo tallaal, cudurrada dilaaga ah carruurta ha laga tallaalo, soo lama yidhaahdo. Tiibayda iyo dabaysha iyo waxaas iyo soo lama akhriyo. Tallaalka rasmiga adkaarta wey. Ilmahan intaanu calool gelinba ninka shaydaan ah ka tallaal ilmaha, yaanu kula dhalin, ka tallaal. Ilmahaas hadhow hadduu dhasho ilmo wanaagsana isaguu dhalanaya, laakiin hadduu dib ka xumaada ka war, waxay ku xirantay gurigu ku dhalanaya. Haddii guri laga miyir qabo oo dad islaam oo tukanaya oo fiican oo miyir qaba ay joogaan oo ku dhasho, dee ilmo caadigu noqonaya. Guri laga waalanya hadduu ku dhashona waalanaya. Hadda guri laga qayilayo oo muusig laga dhegaysanayo, laga qaaqaawan yahay oo balaaya isbaacsanayso hadduu ka dhasho, dee waxaa unbuu raadkooda raacaya isaguna.
Guri diini taalla hadduu ku dhashana dee waa hagaagayaa ilmuhu oo meel wacan buu maraya. Adkaartaasi ilaalin xoog leh u baahantay qofku inuu iska ilaaliyo. Waxyaabaha ugu muhiimsan adkaarta waxaa ka mid a qofku caqiidadiisa. Shaydaanku dheefta uu cuno khuraafaadka iyo caqiide xumada ka mida. Caqiidadaada hagaajiso. Ilaahay marka cidaad cid baryayso, Ilaahay keligii bari, Ilaahay keligii tala saaro, Ilaahay keligii magangal, Ilaahayga keligii subxaana wa tacaala gargaarso. Ilaahay subxaana wa tacaala caqiidadaada iyo tawxiidkaaga shayaadiin iyo waxaa iska ilaali. Ha noqonin kuwa shayaadiinta iyo jimanka xoolaha u qalqala, oo haddii aan la idmaya saaxiriinta iyo kuwa faaliyaasha ah kuwa ku xiran waxweydiiye u taga ha noqonin. Caqiidada iyo iimaanku waa kaa xumaanaya, labadu way kaa xumaanaysaa. Shaydaankuna deris buu kula noqonaya. Waxaa ciddii ku shaqaysatana marka dambe shayaadiinta unbaa disha, aakhirka zamanka dambe shayaadiintaa disha. Waxaa jira shayaadiintu shaqay kala qabtaan. Waxaa jira shaytaan shayaadiinta ka mid ah oo magaciisa la yidhaahdo Khunzib. Khunzib, Nebigu sal Allahu alayh wasalam xadiidka Cuthmaan ibni Abilcaas ayaa wuxuu leeyahay Cuthmaan, nebiga sala Allahu calayh waalihi wasalam baan u imi, markaasaan waxaan idhi: yaa rasuula Allaahi, ina shaytaana xaala baynii wa bayna salaatii. Shaydaankii rasuulka Ilaahay dhib bay ugu hayaa, salaaddii waa ka tukan la'ah. Salaaddii markaan gal is idhaahdo halkanuu ii taagan yahay. Soomaadan arag dad salaadda aan markii la xidhanaya aan xidhan karin, maanta o dhan Allah Allah, wuxuu u dhex fadhiyaa xirashadii salaadda u dhex fadhiya. Siduu Allah maanta dhan u leeyahay u xidhan la'yahay, markuu tiraahdo waad xidhatayba, muxuu ku odhanayaa? Kuma xirna, kuma xirna buu hoosta ka leeyahay. Qaar wuxuu u dhex fadhiyaa ataxiyaadka maantao dhan, attaxiya attaxiyaatu ma dhihin buu dhahayaa, waa ku celinaya isagu. Qaar wuu sii dhaafay, wuxuu u dhex fadhiisanayaa tawxiidka, kelimadda tawxiidka, ashhadu an laa ash marka hoos buu u qaaday, mar kor buu u dallici, dagaal buu ku jiraa salaadda intuu ku jiro. Mid meel buu u dhex fadhiisanaya. Qaar wuxuu u dhex fadhiisanayaa dahaarada iyo istinjada. Markuu suuliya galo ka soo baxo oo biyo ku soo istijoodo, soo biyihii dee xubinkii taranka iyo maradii kama qoyana, kaadi baa ku gaartuu leeyahay, dib buu u noqonaya haddana. Maantoo dhan suuliya kama dhammaanaya, maantoo dhan dhihi maayo war biyahan waa waxaan kusoo istijooday beenwaasiyo dhihi maayo. In marka waswaaskaas la iska celiyo shaydaanka, oo maxaa la odhanayaa? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Marka ninkan rasuulku waa u yimid, dhibaatadanu ka cawday, salaaddii khaati baan ka taaganay, salaadeedii shaydaan baa igu dhex jira rasuulka Ilaahay, xaala baynii wa bayna salaatii wa qiraa'atii, iyo qiraa'adaydii buu ku dhex jiraa, yalbasuhaa calaya, waa isaga kay dardaraya markaan akhri is idhaahdo. Nabigu muxuu yidhi sal alay wasalam: daaka shaytaanun yuqaalu lahu Khunzab, kaas waa shaytaan magaciisa Khunzab baa la yidhaahdaa. Faidaa axsastahu, markaad dareento oo ku soo galaan galo oo aad dareentid, fatacawad billaahi minhu, Ilaahay ka magan gal. Xataa haddaad salaadda ku jirtid, acuudu billaahi min ashaytaani arajiim dheh. Salaadda meeshaa doonta ku jir, haddaa xataa sujuudsantay ama ataxiyaad u fadhidid, aad aragta inuu ku soo galay shaydaanka, iska naar. Watful can yasaarika alaaa, bidixdaadana saddex jeer candhuufo u tuf buu nebigu sal alla alay wasalam. Muxuu nebigu u leeyahay bidixda u tuf salawatullahi wasalaamu calayh? Wuxuu u leeyahay bidixda waxaa ku jira wadnaha, wadnuhuna waa meesha uu shaydaanka qofku ka soo galo oo ka waswaasiyo. Marka meeshuu kaa soo gelay saddex jeer dheh. Dee qof halkan taagan haddaa saddex jeer candhuufo ku tufto, soo kaa carari maayo. Yaa candhuufadaa ku tufta marka wuu fiigayaa. Marka shaydaanka waa wax liita oo daciifa, ina kayda shaydaani kaana daciifa, intaasaa ku filan wuu cararaya. Waimaa yanzagannaka min ashaytaani nasgun fastacid billaahi inahu samiicun caliim, fi suurati Allah tula subxaanahu wa tacaala. Waqul rabbi acuudu bika min hamazaati shayaaiin waacuudu bika rabbi an yaxduruun, waatuu nebigu lah salawatu llahi wasalaamu caleyh. Mararka qaarkood shaydaanku dadku haddii aad salaada goor hora masaajidka lasoo galaa, shaqo haddaad ku jirtay wax kale adinkaba iska soo gal, sunnayso, iska wardi ama qur'aan akhriso salaadda xoogaa ka hor, waad kala degaysaa adoo qur'aan sii akhristay, qaboobay, adkaar akhriyey, wardiyey oo sunnaystay.
Baad salaada gelaysaa, laakiin hadda adoo baabuurkii ka degay ama dukaankii ka soo baxay ama maqaaxidii ka soo baxay, markaad Allaahu akbar tiraahdo kugu soo dallacaya wixii oo dhan, dukaankii, sheekadii, maxaan ku idhaahdaa, ama qabiilka ama fadhi ku dirirkaad maqaayadda fadhiday maanta oo dhan, ama ganacsi iyo wax kale dhoof laga sheekaynayay, wixii buu ku leeyahay hoo kugu soo rogaya. Markaasaa waxaa dhacaysa salaadaadii markuu kugu jeediyo, bal cadownimadiisa fiiri, markuu kugu jeediyo cabbaar aad ku dhex jirtid salaaddii hal iyo laba la tukado, wuxuu ku leeyahay intuu kaa joojiyo, war horta meeqaa tukatay? Markaasuu dhawr nin meeqaan tukaday horta, nin baa ku shaqaysanaya, meeqaa tukatay? Toloma labaan tukaday mase saddex. Xataa hadduu imaamka ku xiran yahay, war imaamka armaad ka hartay buu ku leeyahay, da kamana hadalin, waa la socotaa. Gebigaagaba salaad waalan baa tukanaysaa, adoo isku dhex yaacsan baa imaamku salaadu ka baxay. Ninbaa waxaa la yidhi hargaha ayuu iibsan jiray, harga xoolaha ayuu qolada hilibka qashay ka iibsan jiray. Dabeetana bakhaar buu ku rasayn jiray, kadibna wuu rari jiray, dekaduu geyn jiray, meel dekaduu ku yaalla dukaankiisu. Maalintii dambe baa imaamkii salaaddii sahwiyey, salaaddii intuu saddex tujiyey duhur buu ka baxay. Hadhow baa la isweydiiyey salaaddii markii imaamkii loo sheegay, rakacaddii buu soo celiyey. Salaaddii markii laga soo baxay oo bannaanka loo soo baxay ayaa la iswaraystay. Wuxuu warniyo imaamku maanta inuu sahwiyey waxaan ku gartay buu yidhi, horta si kale kuma garan, anigu markaan salaadda galo ayaan haragga iibintiisa bilaabaa buu yidhi, waa ka soo iibsadaa, kii geenayaan u geeyaa, salaadda wuxuu ka baxaa anoo dekadda ku fasaxay bahalkii, maanta anoon dekaddii gaarsiinba ayuu imaamku salaaddii ka baxay buu yidhi. Halkaasa waxaan ka gartay buu yidhi in imaamkii iyuu salaaddii sahwiyey oo wax ka maqan yihiin. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, idaa shaka axadukum fii salaatih falam yadri kam sallaa alaaan am arbacan, hadduu qofkiin salaaddiisa sahwiyo oo shakiyo, tolow ma saddex baa tukatay mise afar, falyatrax ishaka waliyabni calaa ma stayqana, wixii shakiga ha iska tuuro, inta yaqiinta u dhow waa tirada yar ha qabsada buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Uma yasjudu sajdatayni qabla an yusallima, laba sujuud buu sujuudayaa inta aanu salaama naqsanin. Ayib, hurdada markuu qofku seexanayo waxaa fiican inaad soo weysaysatid, soo cadayatid, soo cadayo ilkahaaga, carabkaaga soo cadayo, soo weysayso, masaajidka imow, waxaan u jeedaa sariirtaada imow, adkaar dhanka midig u seexo, adkaarta akhri, aayad kursida ugu cajaa'ibsan ha ilaawin akhri. Aayad kursidaasi waa acdamu aayatin fii kitaab illaah, aayadda Ilaahay kitaabkiisa ugu weyn weeye. Shan magac oo Ilaahay magacyadiisa ka mid ah ku jira: Allaahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Soo saddex maa halkaas, Allaahu iyo alxayu iyo alqayuum, saddexdaas xagga hore kaga jiraan. Xagga dambe dhammaadka ah wa huwa alcaliyu alcadiim. Saddex iyo laba isku dar, shantaa magacee Ilaahay leeyahay aayad kursida ku jira. 27 sifo oo Ilaahay leeyahayna waa ku jiraa subxaanahu wa tacaala. Aayad kursidaas qofku hadduu akhriyo habeenkii shaydaanka xirsi xir baa Ilaahay ka siinaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin waa inaadan jajabin, si fiican u akhrisa. Labada aayadoo suuratulbaqara u dambeeyana akhri habeenkii markaad seexanayso. Qofkii akhriya nebigu wuxuu yidhi waa ku filan tahay, habeenkaa shar iyo balaayo oo dhan arki maayo. Waxaa jirta adkaar kale oo nebigu akhrin jiray markuu seexdo salawaatu ullahi wasalaam seexanayo, laakiin dadkeennu badankiisu aanay ku baraarugsanayn. Adkaartaas maxay tahay? 33 jeer subxaana Allah, 33 jeer alxamdu lilah, 34 jeer allahu akbar. Waa intaas, waa isku imisa? 100 soo maaha? Nebigu markuu seexanaya habeenkii wuu akhrin jiray sida salaada kabacdi uu akhriyo. Weli markaasuu nebigu wuxuu sal alay slam qofka akhriya 100kaas 33, 33, 34, 100 soo maaha? Ilaahay agtii waxaa loo qorayaa 1000 xasanaad, 1000 xasanaad baa loo qorayaa buu nebigu yiri salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Adkaartaa qofku inuu akhriyo habeenkii, dhanka midigna uu u seexdo, dhib male hadhow haddaad isgediso. Haddii markaad isgedinayso laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulka walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir, subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar, hadduu qofku yidhaahdo markuu isgedinayo, malag baa dhinaca kaga jira, malaggaasaa u ducaynaya buu nebigu yiri salawaatu ullahi wasalaamu calayh.
Adkaaraha waxay ka mid tahay cajiibka oo qofku inuu la yimaado ay muhim tahay ayaa tahay. Haddii qofku riyoodo, riyadu waa saddex qaybood qofku ku riyoonayo. Riyo cabsi ah, taas shaydaani baa la yidhaahdaayo, shaydaankaa qofka ku ciyaara, waa cadow. Xitaa haddaad jiifto ku dhaafi maayo. Maanta o dhan hadduu ku wareerinaya xitaa ha iska jiiftay, dhaaf ma ogola, waa in hurdada kaa qasoo rabo, adoo wax ku cayrsanayaan ama wax kale ka sheekeen. Ama waxaad ku riyoonaysaa wax wanaagsan, ama waxaad ku riyoonaysaa wixii maanta o dhan aad ka soo shaqaynaysay, mashquulkaaga wuxuu ahaa, dad dukaan gadaysa, dad gaari waday, wixii baad ku riyoonaysaa. Marka riyada wanaagsan aad ku riyooto qof wanaagsan oo diin iyo khayr aad ku tuumaysay baad tidhahdaa, la yidhahda ii fasiro, ii sheeg. Riyada xunna lagama sheekeeyo, cidna looma sheego, shaydaankaa la yska naara. Tanna xadiisu nafsi baa la yidhaahdaa, wixii maanta o dhan naftaada ku jiray ayuunbaa haddii aan la idmaayo kuu imanaya. Qofku markuu seexanayo habeenkii, shaydaanku saddex xarig isagoo wato kuu imanaya. Saddexdaa xarig markuu kuu yimaado wuu kugu xidhaya, madaxa, garbaha, lugahaasu kaaga xidhaya. Xadhig kasta dusha wuxuu ka saarayaa calayka laylun tawiil, habeen dheer baa ku sugaya, ha kicina, jiif, inaad salaatuleyl tukatay waxaa ma ogola. Qofku markuu xoogaa isdhaqdhaqaajiyo is yidhaahdo amaad kacdaa, waa kugu sii adkaynaya, waa sii adkaynaya si aadan u kicin habeenkii. Haddaad kacdid oo weysaysatid oo adkaarta akhrisidna, adoo firfircoon oo salaaddii subax tukatayba waagu kuu baryaya. Haddaad habeenkaa kici weydo, subaxii adoo jajabsan baad kacaysaa, surkaasaa xanuunayaa leedahay, lugtaas xalay noo caafimaad qabaan seexday. Nin shaydaan warsheeleeyey baa tahay, caawo dhan buu ku xidhxidhaya. Hadduu xidhxidhista kugu daayo, maxaa kaa bi'i lahaa? Wuu kugu kaadinaya. Musqusha xataa guriga ku taalla ma aadayo, aduu kugu kaadinaya. Ma fahamti soo ma? Qofkii intuu cishaa kadib seexdo ilaa intuu waagu ka barye jiifa, labada dhegood shaydaan baa kaga kaadiyo nebigu yiri sal alla alay wasalam. Marka haddaad habeenkii oo dhan kici weydo, adna ku bishaarayso, habeen kasta shaydaan musqul ku kaajan baad noqonaysaa. Dhegahaasuu buuxinaya qalbiga, indhaha iyo dhegaha iyo qalbigu waa ku madoobaanaya. Nin shaydaan ku kaaji, xoolo shaydaan baa dee ku dhacay moogta, waa khatar cadiim doona. Caruurta iyo qofku haddii caruurta hurdada ka sasto, oo ilmuhu waa qarwaya, waa sasaya habeenkii, ama dadka waaweyn baa qarwa oo sasa, qaar baa qayliya oo habeenkii in la qabqabto u baahan. Nebigu wuxu yuri sal alay wasalam, adkaarta ha loo akhriyo, adkaar gaaraa ku soo aroortay. Hadduu ilmo yar yahayna waad soo qabanaysaa adoo haya, ama dhabtaad saari ama adoo haya. Acuuduka hadduu wiil yahay, hadday gabar tahay acuuduki bikalimaati illaahi taama min ghadabihi wa ciqaabih wa shari cibaadih wa min hamazaati ashayaatiini wa an yaxduruun. Saddex jeer ku akhri, sii daa ilmaha. Haddii uu markaas markuu seexanaya gogashana adoo haya akhri, seexi, ma qarweeye, mar dambe isku arki maysa. Xagga kale nabigu wuxuu tilmaamay sal alayh wasalam adkaarta loo akhrinayo caruurta maqribkii markii la gaaro. Wuxuu nebigu yuri salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, idaa gharabat ishamsu, qoraxdu markay dhacdo, fakufuu sibyaanakum, caruurtiinna celiya, caruurtiinna celiya, fa innahaa saacatun yantashiru fiiha ashayaatiin, waa waqti ay shayaadiintu soo faafto, musqulaha iyo bullaacadaha iyo kawaanka hilibka iyo qashin qubka iyo waxaasoo dhan bay ka soo faafayaan. Qoraxaas markay sii dhacayso ama dhacdo sidaasay u yaacayaan. Carruurtaa yaryar bay jiirayaan. Marka ilmahaasi waa waashay, dabayl baa martay, waxaasaa la odhanaya. Saasuu nebigu yuri sal ha la hayo ilaa si fiican maqribkeed bacdigiisa la gaaro, fa innahaa saacatun takhtariqu fiiha ashayaatiin, waa saacad ay shayaadiintu meel walba jeexayso buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxyaabaha muhimka waxaa ka mid a guriga habeenkii dabka in la baktiyo. Dabku waa laba qaybood, waxna waa laydhka iyo korontada, waxna waa dabka ama shooladda gaasta la isticmaalayo, ama waa dhuxusha iyo xaabada. Kuwaa dhuxusha iyo xaabada iyo gaaska ha la damiyo. Cabdullaahi bin Cumar iyo saxaabadu kuma halayn jireen xaaska iyo carruurta, iyagaa kormeeri jiray habeenkii, waa baktiin jireen. Si fiican in loo damiyo habeenkii, la baktiyo. Nalalkan caadiga iyagu kuma jiraan, laakiin dabkan caadiga la shitaa la sheegaya. Wuxuu nabigu tilmaamay sal allahu alayh wasalam bahashan jiirka la yidhaahdo faasiqadda ah inay guryaha gubto buu nabigu tilmaamay sal allahu alayh wasalam. Markaasaa nabigu wuxuu ley sal alay wasalam, weelasha habeenkii kulli afka ka daboola. Waxaa jira habeen samada uu cudur ka soo dego sanadka ka mid ah. Cudurkaasi markuu samada ka soo dego, weel kastoo af bannaan waa gelayaa buu nabigu yiri alayh salaatu wasalaam.
Marka weelka xitaa haddii habeenkii lagaga seexdo isagoo af bannaan, halla maydho. Dadka guryaha ka shaqeeya, anigu waxaan garanayaa reer kidliga shaaha ay ku karsadaan subaxii ayaa inan yaroo aqalka joogtay baa waagu markuu beriyey shaaha karin baa la yidhi. Show xalay kidligii waxaa gashay bahashan godaadada ama qoratada la yidhaahdo, labadaa magac baan ugu aqaanaay, baa gashay. Gabadhii biyoyin bay ku shubtay, dabka unbay saartay shaahii, caleentii iyo sonkortii wixii bay ku dartay, hadhow bay ka soo rogtay. Reerkii odaygii uun Ilaahay amarkii mooyaane, islaantii iyo ciyaalkii shuban iyo matag iyo qandho iyo dhakhtarkaa la wada dhigay. Waa sigtan, Ilahay baa badbaadiyey subxaana wa tacaala. Nabigu sal lla alay slam wuxuu tilmaamay haddaa aragtaan meel gubanaysa habeen iyo maalin, idaa ra'aytum alxariiqa, haddaad aragtaan gubad meel gubanaysa ololaysa, halkan soo cisho dhawaad shalay miyay ahayd, soo meel ma guban taayirada ah, haddaad aragtaan meel gubanaysa fakabiruu, Allahu akbar dhah, Allahu akbar, Allahu akbar, faina atakbiira yudfi'uhu, takbiirtaa daminaysa buu nabigu sal alay slam. Haddii ficil lagu sii darana way ka sii fiicantay. Weelasha daboola, weelkaa dabool u weydaan afka wax ka saara, haddaa afka waxa ka saartaan weydaan gembiya, albaabka markaa xiraysaan bismillaahi ku xira, shaydaanku ma soo geli kara buu nabigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. In sha Allahu tacaala inahaasaan kusoo ururinaynaa waqtiga salaadaa jooga. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim watub calayna inaka anta atawaabu alraxiim wajcal aqwaalana waafcaalana khaalisatan liwajhika alkariim. Sala allahu wasalam.